Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degta baanu idinka haynay, anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idila socodsiinaya. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya oo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xukuumadda Somaliland oo digniin u dirtay wakiilada shirkadaha diyaaradaha ee qaadaya xujada sanadkan, maadaama oo ay Somaliland qaadacday qoondada laga siiyey xujayda Soomaalida. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa xeeraalinta u gudbiyey warbixinta kiiska loo haysto wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dhowaan shaqo joojinta lagu sameeyey. Wararkeena sidoo kale intay socdaanna waxaad ku daawan doontaan bulshada Zimbabwena waxa ay bilaabeen in faraha hore ee lugahooda iska jaraan, intaasi kadibna ay lacag ku bedeshaan si ay noloshooda u badbaadiyaan. Warbixin xiiso badan ayaanu idinka diyaarinay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa safarkiisan uu Dhuusamareeb ku tegay waxa uu noqonayaa safarkii labaad ee uu u baxo tan iyo intii madaxweynaha loo doortay 15-kii bishii May. Faahfaahin intan ka badanna Baaji Cabdulaahi ayaa inoo haysa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kasoo kictimay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxayna toos uga degan garoonka Dhuusamareeb oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kadib doorashadii 15-ka Mey ayaa safarkan wuxuu noqonayaa kiisii ugu horeeyey uu ku gaaro Galmudug oo noqonayso maamulkii labaad uu booqanayo madaxweynuhu. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah mid uu diiradda ku saarayo maamuladii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka hor dhismaha dowladiisa cusub. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog wareysan doono xaalada deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u kuurgali doono xaalada Dhuusamareeb, wuxuuna booqan doonaa meelaha muhiimka ah ee magaalada oo ay dhowaan dagaalo ka dhaceen.
Madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa kulan waxay magaalada Hargeysa kula yeesheen safiirada dalalka beesha caalamka qaar ka mid oo Hargeysa soo gaadhay. Si gaara waxaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, khilaafka ka taagan siday usoo kala horeynayaan iyo weliba dibadbaxa la sheegay in mucaaradku ay ka sameynayaan guud ahaanba Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa magaalada Hargeysa maanta kulamo kala duwan waxa ay kula qaateen xubno ka mid a safiirada dalalka caalamka ee u qaabilsan Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada Hargeysa u yimi arrimaha la xidhiidha khilaafka doorashada iyo xal raadintiisa. Bayaan marka hore ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu kulan xafiiskiisa kula qaatay safiirka Midowda Yurub iyo weliba safiirka dalka Sweden, oo kuwaasi oo magaalada Hargeysa u yimi xalinta arrintan kana soo socdaalay Nairobi. Waxaa kulankani lagaga wada hadlay, sida lagu sheegay bayaankan madaxtooyada, arrimo la xidhiidha doorashooyinka kusoo foolkale Somaliland iyo abaaraha kusoo waajahan Geeska Afrika, gaar ahaana abaarta kusoo noqnoqotay Somaliland, iyo sidii Midowda Yurub uu gacan uga geysan lahaa mustaqbalka iyo kor u qaadida iskaashiga Jamhuuriyadda iyo Midowda Yurub. Waxaa lagu sheegay bayaankiisan in kulankaasi safgarad laga gaadhay, islamarkaana Midowda Yurub iyo weliba Sweden ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay Somaliland ku gacan siiyaan xalka gaadhista abaaraha soo noqnoqday. Sidoo kale laguma xusin madaxweynaha iyo safiiradan inay si gaar ooga wada hadleen khilaafka adag ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne ee salka ku haya qaabka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada, guurtida iyo weliba ururada siyaasadda. Isla dhanka kalena, war qoraal oo kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, murashax ku-xigeenka iyo xubnaha ugu sarreeya ee madaxda xisbiga Wadani ay magaalada Hargeysa kulamo kula yeesheen wafdi ay hogaaminaysay safiirka Midowda Yurub.
Oo ay qayb ka ahayd safiirka dalka Sweden, kuwaasoo magaalada u yimi arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo xalka gaadhista khilaafka. Xisbiga Wadani warbixintan uu soo saaray waxa uu sidoo kale ku sheegay in Midowda Yurub ay uga mahad celinayaan booqashadooda iyo saaxiibtinimada soo jireenka ee kala dhexaysa Somaliland. Sidoo kalena Midowda Yurub iyo weliba dalka Sweden ayaa iyaguna waxaa sida warbixinta lagu sheegay ay madaxda mucaaradka u caddeeyeen inay si weyn uga walwalsan yihiin khilaafka siyaasadeed ee dhex yaala xukuumadda talada haysa iyo asxaabta qaranka, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha danka doorashooyinka. Kadib wadahadal qoto dheer, wafdiga Midowda Yurub waxay soo jeediyeen, sida warmurtiyeedkan mucaaradka ka soo baxay, in khilaafka xukuumadda iyo axsaabta qaranka dhexdhexaadin iyo wadahadal lagu xaliyo. Waxa uu xisbiga Wadani safiirada u caddeeyey mowqifka xisbiga ee ah inaysan jirin doorasho kale oo ka horeyn karta doorashada madaxtooyada oo qorshaheedu yahay inuu qabsoomo 13-ka Noofembar sanadka 2022, iyo weliba in xukuumaddu komishinka doorashooyinka qaranka faragelinta iyo cadaadiska ay ka dayso si ay waajibaadkooda sharci ay u gutaan. Ugu dambeyn, xisbiga Wadani bayaankan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu madaxdan safiirada uu la wadaagay aragtidiisa la xidhiidha khilaafka sida lagu xallin karo, waxaana ugu dambeyn sheegay in shirkaasi uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan iyo isfaham. Somaliland waxaa ka taagan xaalad adag oo siyaasadeed oo ka curatay sida ay doorashooyinka usoo kala horeynayaan. Mucaaradkuna dhankooda waxay wadaan qabanqaabada mudaharaad ay ku doonayaan inay kaga soo horjeedaan madaxweynaha iyo weliba in doorashada madaxtooyadu ay dib uga dhacdo. Durbe baraha bulshada waxaa lagu baahiyey boodharka waaweyn ee ka turjumaya mudaharaadka oo ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin "Kalitilisnimo maya, dib u dhac doorasho maya", sidoo kalena "Dalku isbedel ayuu u baahan yahay" ayaa ka mid ah ereyada lagu xardhay boodharkan. Xukuumadda Somaliland ayaa hore waxay u sheegtay inaanay marnaba aqbalaynin in banaanbaxay shacabku dhigaan ay kaga soo horjeedaan xukuumadda. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bogaadiyeen weerarkii ka dhacay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan oo markaasi ay dad is arusday ay ku laayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka gobolka ayaa waxay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid lagaga adkaaday Al-Shabaab, sidoo kalena ay bogaadin siinayaan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo arrimahaasina ka hadlaya.
Howlgal baa dhacay saaka meeshaas, howlgal qorshaysanuuna ahaa. Ayagu bilaash bay u yidhaahdaan inta dad islaameed oo masaakiina dilaan Ilaahay baan ugu dhowaanayay ayay dhahaan. Waa been, waa khaa'inimo. Ilaahay bay been ka sheegeen, waana dunuub ay Alla ka galeen, ummaddana ka galeen. Midka saa ka dhacay mid ajar lagu helayo u ahaa.
Waa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo ka hadlay howlgal qorshaysan oo barqinimadii maanta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Booco oo qiyaasii in ka badan 40 kilomitir dhinaca Koonfur bari uga beegan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cismaan in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, sidii loogu talagalayna uu dhacay, islamarkaana kooxda nabadgeedka Al-Shabaab lagu gaarsiiyo howlgalkaasi khasaare xoogan. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlay una mahad celiyey ciidamada howlgalkaasi fuliyey ee ballan qaadayna in howlgallada noocan oo kale ah ee lagu baacsanaya maleeshiyada Al-Shabaab ay sii socon doonaan, fariin u diray bulshada gobolka.
Waxaan dhici doonin hebel hebel baa la dilay, yaa dilay? Shabaab, Allah u naxariisto. Dad baa la qarxiyey, yaa qarxiyey? Shabaab, Allah u naxariisto. Samariyo iimaan Allah ka siiya qaraabadiisii. Doorkeennu tacsi ma noqonayo, shalayaan hore u caddeeyey. Howlgalladuna ma noqon doonaan ka maanta dhacay oo qura. Annaga ejasheenna iyo nafteennu waxay ku xihan tahay gacanta Alle. Ma aqbali karno, mana dhacayso in dadka xabad xabad loo toogto, gacmahana aan isi saaranno. Wax dhici doona maaha. Howlgal baa dhacay saaka meeshaas, howlgal qorshaysanuuna ahaa. Ayagu bilaash bay u yidhaahdaan inta dad islaameed oo masaakiina dilaan Ilaahay baan ugu dhowaanayay ayay dhahaan. Waa been, waa khaa'inimo. Ilaahay bay been ka sheegeen, waana dunuub ay Alla ka galeen, ummaddana ka galeen. Midka saa ka dhacay mid ajar lagu helayo u ahaa. Ilaahay miyaa been sheegaya? Ma kutubaha beenu ku taallaa? Khawaariij Sayidina Cali kuwii dilay soomaa in ajar laga helayo?
Islaamkaa caddeeyey howlgalladaasi way dhaceen, jawaabtu sidii loogu talagalay u dhacday, qorshihii la aaday ee qorshaysnaa sidii loogu talagalay ugu dhacay. Waxaanan leeyahay alla agtiisa alla ka abaalmari doonaa, annaguna kama aamusi doono raggii hawshaa fuliyey. Mana noqon doono kii u horreeyey, kii macnaha kii u dambeeyey, sorry, kii u dambeeyey ma noqon doono. Waxaa kaloon rabaa shacabka inaan u sheego, ama reer Beledweyne ama reer Hiiraan aan u sheego, nin baa nin alla ku sababayaa reer hebel ah, qoryaa la qaadanayaa, tollo ayay, tollo ayay, hebel baa la dilayey, tollo ayay. Shabaab baa wuxuu dilayaa hooyo iyo aabbo iyo reerkii dhammaa qaribaya. Yaa dilay? Shabaab. Ha, okay. Oo ma muqadasaa Shabaab wuxuu dilaa? Maaha muqadas. War waxaan idin leenahay, dayuus baad ku soo dhacaysaan haddaa arrintaa ka jawaab weysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, culimada ha la weydiiyo, dayuusnimaa lagu sugan yahay. War dayuusnimada iska daaya, waraysta culimada, diinta waxbaad ka taqaanaane, kutubaha dib u eega. Waa dayuusnimo. Naftaada iyo maalkaaga iyo sharafkaaga qofka kugu eg, qofka aadamigaa sharafka waa laga dhaawacaa, maalkana waa laga dhaawacaa, jirkana waa laga dhaawacaa. War maalkiibuu idinaga dhaawacayaa oo xolibuu inaga qaadanayaa oo sharafkuu idinka dhaawacayaa iyo qabkii iyo soomaalinimadii iyo damiirkiibuu idinka dhaawacayaa. Eeg, damiirkii soomaalinimada aawe, qabkii aawe, aawe shakhsiyaddii Ilaahay kuu abuuray? Ilaahay baa ku abuuree, aaminaaddii shakhsiyadeed aawe? Ma jirto. In aabbaha iyo hooyada iyo walaalka inta wiil uskagle laga soo diro, meel laga soo diro oo dhash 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 bustoolad ku siiyo, oo markii yaa dilay? Shabaab. Okay, adinka maa dilay? Ha, okay, aa iska seexato. Waay sabab? Soo diyuusnimo ma fiiri. Hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Nimanaa sheeganaya ogow lama waayin qofkii dilay. Niman baa soo dhiganaya qadkoo dhahay annagaa dilnay, oo maa laga jawaabo? War ficilka noocaasa adduunkana waa lagu sharaf beelayaa, aakhirana waa lagu cadaab mudanayaaye, arrintaa ha laga jawaabo. Dadka reer Hiiraanna anigu intaasaan leeyahay. Doorkeennana aniga shalaan sheegay, waa ku celinayaa, ma noqon doono inaan idhaahdo hebel maa la dilay, allah inaan tacsiyeyno. Doorkeenu tacsi ma noqon doono, ma noqonayo. Howlgalka saa ka dhacana kii ugu dambeeye ma ahaanayo haddii Alla idmo.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay warbixin ay u gudbiyeen xeerlaalinta guud ee Soomaaliya, taasoo ku saabsan kiiska loo haysto wasiirkii arrimaha dibadda ee dhowaan shaqada laga joojiyay ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa loo haystaa inuu fasaxay markab siday dhuxul sifa sharci darraha ugu xidhnaa xeebaha dalka Cumaan. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haysaa Sahro Axmed.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee dalka ayaa lagu sheegay in xafiiska oo tix raacaya warqad dhowaan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo la xiriirta kiis markab dhuxul siday oo lagu xanibay Cumaan. Waxa uuna xafiiska sheegay inuu dhowaan bilaabay kiiska loo haystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Xafiiska hantidhowrka guud ayaa sheegay in uu gutay waajibkiisii ku aadanaa baaritaanka kiiska, iyada oo ay sheegeen in macluumaadkii ay ururiyeen intii ay baarista socotay ay la wadaageen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si loo dhammaystiro baarista uu horay galkeeda u furay xafiiskan. Sidoo kale xafiiska ayaa sheegay in macluumaad la xiriira arrintan ay la wadaageen hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ay qusayso arrintan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xayirnaa xeebaha dalka Cumaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, isagoo hay-adaha dowladda ku amray inay sameeyaan baaritaano sababta keentay inuu falkan dhaco.
Koox dabley ah oo aan ilaa hadda la garanaynin ayaa waxa ay laba qof oo isku qoysa ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dilka labadan qof ee isku qoyska loo geystay ayaa waxaa lala xidhiidhinayaa inay salka ku hayso aana qabiilo. Waatan Baajo Cabdulaahi oo mar kale faahfaahinta warkan isku kan dultaagaysa.
Maleeshiyad hubeysan ayaa xalay waxay laba qof oo shacab ah ku dileen duuleedka magaalada Dooble ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Labada qof ee la dilo oo ahaa dad isku qoys ah ayaa maleeshiyaadka hubeysan ay ugu tageen guryahooda, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in dilkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku baxay halka uu dilku ka dhacay, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaadkii hubeysnaa ee dilka u geystay dadka shacabka ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano hoos yimaada degmooyinka Doobley, Afmadow iyo deegaanka Gariley waxaa ka jiray colaad beeleedyo, waxaana habeen ka hor deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose arrimo la xiriira aanooyin qabiil loogu dilay hal qof, halka laba kalena loogu dhaawacay. Maamulka Jubbaland ee ka arrimiya deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaan weli ka hadlin dilalkaasi, iyadoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee deegaanada gobolkaas kusoo lalaabteen colaad beeleedyo.
Dalka Zimbabwena waxaa ka bilaabmay in bulshadiisu ay ku dhiiradaan inay iska jaraan faraha hore ee lugahooda si ay lacag uga bedeshaan, sibaa la yidhi markaasi ay u badbaadiyeen noloshooda oo saameyn xun ay ku yeelatay sixir bararka iyo sar u kaca ku yimi qiimihii maciishada. Shanta farood ee lugaha hore ku yaala ayaa mid kastaba dalkaasi wakhtigan qiimo gaara ka maraysa. Faryarada oo faraha ugu yar $10,000 ayaa la kala siisanaya, halka suulkana $100,000 qiimihiisa u maraya. Warbixin xiise Mahad Siciid ayaa inoo diyaariyay.
Zimbabwe xaalad adag oo dhaqaale xumo iyo sicir barar ayaa ka taagan, heerna waxay gaartay in farihii dadka ee luguhu ay qaali noqdaan kadib markii ay dadku bilaabeen inay iska jaraan, intaas kadibna ay iibiyaan farahooda si noloshooda ay u badbaadiyaan. Far kastaba qiimo gaar ah ayay leedahay. Faryarada oo ah farta ugu yar qiimaheedu waa $10,000. Farta ku xigta 20,000 ilaa 25,000 ayaa baayacu marayaa. Farta saddexaad dhererkeeda awgeed 40,000 ayaa la kala siisanayaa. Sare uun u soco ilaa inta suulka laga gaarayo oo ah kan ugu qaalisan, qiimihiisana uu marayo $100,000. Bulshadii danyarta ahayd ee xaalku ku adkaaday si ay noloshooda u badbaadiyaan waxay door bideen in farta ay ka maarmaan ay iibiyaan, wax ay cunaan nagu soo gataan, maadaama wax kasta ay cirka isu shareereen, xukuumaddiina wax tallaabo ah oo lagu xakameynayo xaaladdan aanay qaadin ilaa hadda. Warbaahinta caalamiga ah oo dhan saacadihii u dambeeyey warkan si weyn ayay u qaadaa dhigayeen, waxaana lasoo wariyey in sicir bararkan uu gaaray halkii ugu sarreysay abid tan iyo bishii Juun ee sanadkii 2021-dii. Intii hore saleelo, balse hadda xaalku waa isbedelay. Xukuumaddiina gilgil xooggan ayaa ku yimi, dadkiina kacdoon ayay in yar u jiraan. Wallow dadka iibsanaya ay isqarinayaan, welina aanay bannaanka usoo bixin, haddana warbaahinta dalkaasi ayaa soo warinaya in qofka iska jaraya farta ee doonaya inuu iibiyo la siinayo lacag horumaris ah, marka hawsha qaliinka la dhammeeyana uu helayo lacagtii heshiisku ahaa. Muuqaalo badan oo lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana Facebook iyo Twitter, ayaa laga dheehanayaa dadka qaar oo laga jarayo faraha si aan suuxiso lahayn, taas oo shirkadaha isgaarsiintu ay caad saareen muuqaalada si aan dadku ugu argagixin dhiigga. Dhalinyarada ugu badan ee dalkaasi ku nool ayaan haysan wax camal ah, dadkii danyarta ahaydna xaalku waa uu ka daran yahay. Sicir bararkan xadhkaha ayuu goostay, dowladdiina wax jawaab celin ah maysan samayn, waxaana taas ay sababtay in dad badan ay ku dhiiradaan iibinta farahooda lugaha ay ka maarmi karaan. Dhacdadan Zimbabwe ka bilaabatay ayaa ah mid si weyn dunida oo dhan looga hadal hayo saacadihii u dambeeyey, waxaana ay noqotay dhacdo hadal hayn badan reebtay, dadkuna ay si aad ah ugu dheg raaraacinayaan halka xaalku marayo iyo qiimaha hadba faraha la siisanayo.
Dowladda Bakistan ayaa Daalibaan waxa ay ka dalbatay inay markaasi dhexdhexaadin u sameeyaan ururka ka dagaalama dalkooda. Waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay in wadahadalo la yeeshay ururkaasi, balse ay wax natiijo ay kasoo bixi waayeen. Arrintaasina dhexdhexaadinteeda waxaa loo soo jeediyey ururka Daalibaan ee wakhtigan la wareegay xukunka dalka Afghanistan. Amuurta warkan waxaa isku keen iftiiminaysaa Sahre Axmed.
Dowladda Bakistan ayaa Arbacadii u dirtay magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan wafdi ka kooban 50 xubnood oo ah oday dhaqameedyo kala duwan si ay ugala xaajoodaan ururka Taalibaanta Afghanistan sidii waqtiga loogu kordhin lahaa heshiiskii xabad joojinta ahaa ee u dhexeeyay ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan iyo dowladda Bakistan, kaasoo waqtigiisu dhammaaday toddobaadkan aynu ku jirno, sida ay xaqiijiyeen laba sarkaal oo ka dhana hamaanka. Wadahadallo ay yeesheen labada dhinac bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ayaa horseeday xabad joojin dhex martay Taalibaanta ka dhisan dalka Bakistan iyo dowladda Bakistan, waxaana wadahadaladaasi hore dhexdhexaadin ka galay madaxda ugu sarreysa ururka Taalibaan ee uu fadhigoodu yahay Afghanistan. Ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan ee loo yaqaano TTP ayaa ah koox gooni ah oo madax bannaan oo ururka Taalibaan ah ee ka dhisan dalka Afghanistan. Ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan ee loo yaqaano TTP ayaa ah koox gooni ah oo ka madax bannaan ururka Taalibaan ee ka dhisan dalka Afghanistan. Hase ahaatee, labada urur ayaa xulufo dhow ah. Ururka Taalibaanta Bakistan ayaa muddo 14 sano ah wuxuu dagaal kula jiraa dowladda Bakistan, isaga oo u dagaalamayay in la adkeeyo lana xoojiyo ku dhaqanka shuruucda Islaamiga ah ee dalka Bakistan, sii deynta xubnahooda ku jira gacanta dowladda Bakistan iyo in la dhimo joogitaanka ciidanka Bakistan ee ku sugan goobaha ay ku xoogan yihiin. Xabad joojintii u dhexeysay ururka Taalibaanta Bakistan iyo dowladda Bakistan ayaa dhammaaday Talaadadii toddobaadkan. Hase ahaatee, wadahadaladaasi marna ma suuragelin in si buuxda loo dhaqangeliyo waxyaabihii lagu heshiiyey.
Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa waxaa ugu dambeeyey wararkeeni Rays TV. Anigoo Cajfataax Xareed ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo intaynu warkan warka xigaa ku kulmayna, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.